تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Basra Qurux. Maanta waxaa isla sameyneynaa martiqaad yaroo gaagaabeeye. Waxaa kan hadeertaanitii intii hore o dhan ma soo sameynin. Waxaa hadda meeshaana ka bilaabeynaa. Kabacdin hadeertaan baasta dabka ku shubtay, because an waxaan jeclaa baastada inay tahay masakoto, inaa dhaqana ma jeclo. Kule qof kasta siday u sameysatay iidaa taqaano. Aniga hadda sidaana usoo sameeyey. Haddana bariiskiyaa dalaca. Waa kan bariiska sidaanayta, wax dhan isku soo dardarsaday, saana u dalaceynaa 2 minute. Wax dhan waa soo gaagaabay, because haddaa dhihi lahay markaa bilaabay ilaa iyo dhammaadkaa duubaa 30 daqiiqo, muddo adi 3 saacadood waxaa karinaya waaye. Waxaa dhan waxaan kusoo koobay 9 daqiiqo, si oonan igaga naqanin timeka dhan oon igaga beerdaroobin. Marka hadda waa kanaa bariiska isla dalaceynaa. Kusoo dhawaadan. Labadan beri waa ka maqnaa janaalka, because waxaa waxoogaa yar waa mashquulay danihii nool, waxaa iskuulaadka iyo wixii furfurmay. Hadda bariiskiisaanu biyaha kusoo sameeyey, because cabaaro isoo qasnaay, ma rabi inaa biyo badan ku daro, inuu waxaan rabaa oo wax yaroo furfuro oo ii noqdo. Kaada biyihi saana ugu soo shubo. Qof kastaba bariiska sida loo kariyo waa taqaanaa. Ani bariiska waa soo dalaca dhowr macnoo dalacayn oo ku jiraa YouTube-ka. Hadda waa kan meeshaana chicken iyo waxaa kusoo sameeyhaa iyo wixii dhan aan soo dardarsaday, xawaajiyaashii wixii oo dhan kusoo dar. Qof kasta xawaajiga haysatay ku darsane. Ana xawaajiyaashii, yogurtkii, wixii oo dhan isku soo dardara waayo, waa isku soo qasay. Haddii waxaa waaye kalena waa idin soo tusaa hadduu Alla idmo. Hadda ay soo tiraan noo soo sheeg, waa idin soo sameynaa waxyaabihii kale dhan oo kusoo dardara xawaajiyaashiisa. Saana u qasa si ay lafaha uga gasho. Foornada waxaa waaye iima daarno, adi xoogaa yar waxaa la dhigaa adi 20 koo daqiiqo, 20 daqiiqo kabacdi foornada geli leh waay bis. Haddana waa kana saana wixii oo dhan baradhadii iyo kabsa, maxaa la dhahaa, isheeg, barbaroonigii iyo baradhadii, karootadii haddana kusoo tirtiraa meesha. Dhanaanka asleeyay kaa beerdaroobin, dhanaankia kusoo tirtirta. Biyo maku daraayi, biyaha iyada dhashalay ku karsame, si oo biyo biyo dhina iskaga dara ma rabin. Hadda adi rabto laaka asdhee si fiican ha kugu karsanto, waa ku dari kartaa, laakiin ani biyo ma iskaga daraayi, because waxaa rabaa inaa aluminium inta ku duubo aa foornada geliyo. Waa kaanta, waa kasoo bixiyey foornada, saana noogu diyaarsan yahay. Saanaad kusoo diyaarshay. Wallahi ma ka sheekey kartidaa ku dhahay. Bariiskaaga haddaa dhinac ka saarato ma diidaayo, baasta haddaa dhinac ka saarato ma diidaayo, wax kasta kaal arag wuu ku fiican yahay. Marka saan hadda kadib tijaabi, saan usoo sameey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi wax macaan ku dhan ma arkin ba aniga. Haddana waa kanaa, hadda sambuus yaraa rabaa. Casiriyadii waa lasoo qaqadeeyey, hadda haddana casriyaa ku tuuraa. Sambuuska foolyadiisa ma soo gelinin, waxaa is dhahay qof kasta way taqaanaa sida foolyada loo sameeyo. Hadda waa kan, waa soo sameeyey, hilibkiyaa soo diyaariyey, basashi iyo basbaas, because anaga basbaaskaa jecelnahay. Ilmaheyga maasha Allah, kan ugu yaro waxaa ku dhahay guriga basbaaska waa ii cunaa. Liin yaraa ku daraa, liintan waxay u yeelay dhadhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadeertaan Ramadaana imaan rabo, qof kasta waxaa waaye Soomaali sambuus. Hadda kadib sambuuska saa-idaa loo sameynaa. Aniga ilmaheyga maasha Allah sambuuska way ka dambeeyaan. Qaarna ani ilmaheyga waxay jecel yihiin malaayga inaan ku sameeyo, qaarna hilibka. Marka labadaba waa sameeyey. Qaada kan malaaya ka sameynaa, kii hadaa hilib oo ahaay saana soo sameeyey. Malaayga dhacaankaa ka miira, qaleel iso ah, dabka tus. Waadana waxaa waaye basal yar iyo basbaas kusoo daray. Waa kana saana usoo qalajiyay, geeslee dhig waayo. Haddana isagana waa kan ujeedaa, liinta waa ku daray. Liinta marka waxay u yeelay dhadhan, maasha Allah, kama sheekey kartid. Saana kusoo diyaariheynaa.
Tijaabi adigane. Markaasoo tijaabisiisaa sambuuskiyaa dubaa, because ma idin tusin, martiyaa ii joogto, kaameradana ma rabin. That's why aniga dadka inay soo gagashaa diidaay, ciyaal yaryarka igu xidhan ay soo galgalaan. Marka jikadana waa laygula jiray. Sambuuska markaa duubay wax dhan ma idin tusin. Waa kana saana usoo duubay, usoo dubaa. Waa kana, midna waa malaay, midna waxaa waaye, maasha Allah waaye. Waa kan saana loo dubay, labada nuucba waaye. Adi waxaa waaye 10 iyo 10 aa ka dhigay, 20 xabo, because waxaa waaye waa la rabaa. Burmandaasigana waa kana, saana u dubaa isigane, maasha Allah waaye. Haddii aad rabtiin saa u qasay oo fudeyd ah, waa idin soo sheegaa, ma dhib badno. Waxaa waaye wuu fudud yahay, qofaa ka seenin male burmandaasiga. Waa kana burkaani tiri, maasha Allah. Burka ani burkaan burka ugu jeclaha waa burarka, because waxaa la dhahaa bur ukun, bur ukun iyo caano lagu Qasa waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mashmashka camalaa loo dubaa, isna saanuu naqanaa, maasha Allah waaye, macaan kaala arag eh. Saana soo sameeyey, doolsheera kasoo sameynaa haddana doolshadaneeti, maasha Allah, iyadana soo tijaabiya. Waxaa la dhahaa doolsha milki caano, milki keegaa la dhahaa. Waa kan saan usoo sameeyey, waa shan xabo ukune, sokor, koob sokore, bakeerigaas yariiska oo caane ah, haafkaas yariiska saliid ah, qaandi iyo bar oo baking powderka ah waaye. Saasoo u sameeyey. Waa kana, iyo bakeeri iyo bar oo bur ah. Kaas hadda aa ku cabirayo bakeeri waaye, bakeeri iyo bar bur ah waaye. Saan usoo sameynaa. Waa kaasaa bakeeri iyo bar, bar xataa ma dhama umaleynaa. Saasa usoo sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isigana soft, macaan, kaal araga ku dhaha, ilmaha ma diidayaan. Ciid qofka weyn ba hadday ku imaado koobkaaga, waxaa waaya qaxwada ku qabso. Maasha Allah, saan iigu soo baxay. Adi 20 daqiiqo oo hoos ha usoo daara bis. 20-kii daqiiqa markuu kasoo baxan, waa kana hadeertaaniti. Waa geedkaasaan jag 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 ku siinaa. Kabacdina waxaa waaye bakeerigiisa caanaha oo u dhiibaa si ay jileec u noqoto. Kadibna waxaa waaye waa laabtaa korka ka saareynaa, diyaariheynaa haddane. Waa kana saan caanihiisiyaa udan ku taabaneynaa. Waa kan bakeeriga caanaha, saana ugu shubaa bakeeriga caanihiisa. Si wax yaraa la dhigaa inta oo waxaa la dhigaa aan usii diyaarinayo waxyaabihii korka aa ka saari lahay. Saan ugu shubhaa, waa kaasaa. Waa kana dhan waa soo dhameeyey. Haddana waxaa waaye waa saana ugu shubeynaa. Please, haddaa igu cusubtaa, subscribe-ka ila dhaafin, share-ta, like-ta. Adigana wax makuu taraysa, laakiin aniga waxay ii taraysaa, meel dheer i gaarsiine. Haddaa igu cusubtaana kusoo dhawow Basro Qurux channel. Haddii aa igu cusubtaa, subscribe-ka ila dhaafin iyo share-ta, like-ta. Waa kaad saan caanihii ugu shubay, alaabtaa kor ka saar lahaa ayaan diyaariyey. Waa kana whipping cream waaye. Waa kan saan usoo qasay, korkaa ka saaraa hadeertaan. Kaala aragaa ku dhaa, maka sheekey karta hadaa koobkaaga qaxwaha u shubato amba koob kafee ah aad dhab isku siisid, maasha Allah, aftareedkaaga dhab waaye, kaala arag, ma ka sheekey kartid. Hadda waa kan saan hadeertaan waxaan kasoo saaraa korka dulshada. Waa kan intee ku maqantaaba islaab ina dulshadii aan doonabo. Waa kan dulshadii hadda keenay, korkaa ka saaraa whipping cream iyo waxaa waaye ani waxaan ukasaa fisbigareeda iyo whipping cream waaye. Haddii aad joogto wadamadan kaleetood, saan usoo saaray. Haddana geedka aa korka uga shubayo waxaa waaye, waxaa la dhahaa caramel sauce-ka anaa sameystay. Haddaa rabtiin sida loo sameeyo waa idin soo sheegaa, si yaroo basiid ah waaye, anle guriga ku sameeyey. Waa kan saana usoo saaraa, frinjeerka u dhiib waa markaas. Hadda Ramadaana imaan rabo, macmacaanka Ramadaan kadib waa la cunaa, waa lays ogyahay, waa isnaqaanaa, wuu fudud yahay. Doorshadaada Soomaalida camal le u dubane, kabacdina alaabtaasa kor ka saarane, caanahaaga ku radine, maasha Allah. Hadhowt waxaa waaye markaa afurkaaga dhab isku siisid, teemka nasiino taraawiixdii udhexeysa le saxankaaga saara. Waada waa kana saana ugu soo diyaariyey, meeshaana soo dhigay. Hadda waa meeshaan inoogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.